Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo dhanka Israa'iil ka imaanaysa oo tilmaamaysa in Israa'iil ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Israa'iil waxaa ka oognaa bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo isbeddel dhanka garsoorka oo ay waddo xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laakiin haatan waxaa laga bixinayaa digniin, waxayna tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo ay kaga furan yihiin dhanka Falastiiniyiinta, dhanka magaalada Gaza. Waxaynu ka warqabnaa in gantaalo xooggan ay kasoo tuurayaan xoogaga Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ugu horeyso, kuwaasi oo sheegaya in Israa'iil ay ka nugushahay sidii markii hore laga filayey. Dhinaca kale, Daanta Galbeed ayaa waxaa ka soo baxday koox cusub oo la magac baxday Godka Liibaxyada. Israa'iilna dhowaan maray Jiniin weerartay waxay ku qasbeen in halkaasi ay ka soo baxdo saacado kooban. Haddaba maxay tahay digniinta iminka laga bixinayo Israa'iil gudaheeda inuu dhaco dagaal sokeeye, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin wax Israa'iil ay u taqaano cadow? Barnaamijka qodobkaas ayaynu caawa ku jeexjeexi doonnaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa qadka ku jira. Maxamed, Israa'iil tan iyo markii la aasaasay 1948-dii waxay sheegaysa inay leedahay cadow, laakiin hadda waxaa la leeyahay ayadiiba cadow isku noqotay oo laga yaabo inay is cunto. Maxaa ugu wacan amuurtan?
Taliyihii hore ciidamada sirta ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay joojiso qorshaheeda ay dib u eegista ku sameynayso qaanuunka, wuxuuna ku doodayaa taliyihii hore ciidamada sirta in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aanan dimuqraadiyadda loogu dooran in uu burburiyo dimuqraadiyadda Israa'iil. Isagoo ka hadlayay raadiyaha ay militariga leeyihiin ayaa taliyihii hore ee ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ee magacooda loo yaqaano Shin Bet, Nadav Argaman, ayaa sheegay in isbeddelka lagu sameynayo nidaamka cadaaladda ee waddanka Israa'iil in uu ka dhalan karo dagaal sokeeye. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi in ra-iisul wasaaraha ayna ka go'nayn in dowladda Israa'iil sidii hore uga go'naan jirtay inay noqoto waddan nabad ah. Waxay ila tahay, buu yidhi, inay hadda ka go'an tahay in uu meel mariyo isxulufaysi ay dhib badan tahay in la isku wado. Argaman ayaa hadalladiisan waxa uu ku tilmaamay inuu cabsi weyn ka qabo mustaqbalka waddanka Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Marka digniinta marka laga tago, maxay yihiin marka waxa la isku hayo ee arrintan khatarta gelinaysa Israa'iil laga digayo?
Baarlamaanka waddanka Israa'iil, magaciisa waxaa la yidhahdaa Knesset, ayaa waxa uu dhabaha u xaaray in uu laba codbixinood qabto maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa, oo wax looga bedelayo qaanuun lagu magacaabo nidaamka ee wax lagu saleynayo ee isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka ayaa heer u ah in loo isticmaalo qawaaniinta waddanka lagu gaaro go'aamada ay dowladda gaarto iyo wasaaradaha gaarto iyo siyaasiyiinta kalena wax looga qaban karo. Qaanuunkaasi waxa uu oggolaanayaa garsoorka iyo xaakimada garsoorka inay dowladda aaraahda ay soo jeediso ay ku khilaafaan, ayagoo isticmaalaya qaanuunkan ah in wax lagu ilaaliyo suuragalnimada. Hase ahaatee, dadka ka soo horjeeda qaanuunkan ayaa sheegaya in isla xisaabtanka musuq maasuqa, oo ay ka mid tahay in shaqada dowladda dadka laga eriyo.
Iyo in Israa'iiliyiinta la iska xirxiro ayaa suuragal noqonaysa haddii qaanuunkan meesha laga saaro. Sidaas oo ay tahay ayay is-abaabuleen mucaaradka oo ay kasoo horjeesteen isbeddelka dowladda Netanyahu ay rabto in ay ka meel mariso baarlamaanka. Arrintaasna weeye arrinta uu ku sheegayo haddii qaanuunkani uu meelmar noqdo, waxaan ka welwelsanahay, buu leeyahay ninkaasi ciidamada sirta madaxda u ahaan jiray, in waddanka uu noqdo mid ka duwan siduu ahaan jiray. Waxaana cabsi weyn ka qabaa, buu leeyahay, in madax bannaanidii qaanuunka ay meesha ka baxdo, Israa'iilna uu u baqayo inay meel xun ku socoto.
Waaya, Israa'iil, Maxamed, waxaynu ka warqabnaa dadka oo idil inay askari yihiin, oo qofku markuu waxbarashada gaaro iyo da'da waxbarashada ama qaangaarka inuu ciidanka ku beero, taasi oo loo aanaynayo wax Israa'iiliyiintu ay ugu yeerayaan cadowga ku hareeraysan si la iskaga difaaco. Ciidanku marka xaggee bay ka joogaan arrintan halista ah iminka socota?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Toddobaadkan horraantiisii waxaa la sameeyey maalin ay ku tilmaameen maalin la carqaladaynayo xukuumadda Netanyahu. Mudaaharaad ayaa la isugu soo baxay, waddanka oo dhan la isaga soo baxay, waddooyinka oo dhan baa la xiray, maxadooyinka tareemada ayaa la xiray, waxaana looga soo horjeestay qawaaniinta ay rabto dowladdani inay meel mariso. Waxayna ku doodayaan inuu dhabaha u xaarayo dowlad xukunka maroorsata inay Israa'iil ka talinayso. Boqolaal ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kulligood hadda ku howlan arrimo ammaan ayaa waxa ay sheegeen in aynan dowladda ka amar qaadan doonin, shaqadana ay wadaana ay joojinayaan. Bishaan horraanteedii saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada cirka oo taageeraya saraakiil kale ayaa waxa ay sheegeen in ay diidayaan inay xukuumaddan amar ka qaataan haddii ay isbeddel ku samayso qaanuunka. Saraakiishii howlgabka noqday, generaaladii hore iyo saraakiisha sarsare oo dhan ayaa warqad u qoray dowladda oo ay ku sheegayaan in ay dadweynaha taageerayaan shuruud la'aan, qaanuunkanna mudaaharaadyada looga soo horjeedana ay taageerayaan, howlaha ay dowladda ka dalbato ee samafalka ahna ay diidayaan, aynan aqoonsan doonin wax allaale iyo wixii xukuumaddan ay ku dhaqaaqdo. Arrintaana waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato howlgalka ciidamada, waana arrin aada khatar u ah.
Waaya Maxamed, Israa'iil waxay leedahay cadow badan, ayadana dad badan bay cadow ku tahay. Falastiiniinta ugu horeeyeen. Waxaynu ka warqabnaa Daanta Galbeed wixii ka dhacay horaantii bishan markii Israa'iil ay weerartay Jiniin. Gaza waynu ognahay wixii ka qabsaday 2005-tii lagu qasbay inay ka soo baxdo, halisna ay ku sugan tahay xagga amniga dhanka Falastiiniyiinta marka la fiirshiyo sida isku abaabuleen. Marka in Israa'iil gudaheedii is cunayso, bannaankana sidaasi ay ku soo fool leeyihiin Falastiiniyiintaas hubaysan, maxay uga dhigan tahay marka Falastiiniyiinta khilaafkan iminka Israa'iil gudaheeda ka aloosan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ra-iisul wasaaraha xukunka haya waddanka Israa'iil waa markii lixaad oo uu ra-iisul wasaare noqday wey. Waa nin madax adag, xag jir ah. Dowladdiisa wadaagga waxaa ku jira xisbiye badan oo xag jir ah oo aanan wax naxariisa u haynin Falastiiniyiinta, wax walba oo ay ku dhaqaaqaaqna ay keenayso iska horimaad iyo dhibaato. Israa'iil markii hore waxay ku wanaagsanayd dhexdeeda ayay ka midaysnayd. Hadda haddii jihooyin fara badan ay ku furan yihiin, Daanta Galbeed oo aana mucaarado lagu aqoon jirin ay jabhad cusub ka bilaabatay, Gaza la og yahay inay dhowr jabhadood joogaan, koonfurta Libnaan la og yahay inay Xisbullah joogto, haddii ciidamadii ay yidhahdaan anaga dagaalka qayb geli mayno, Qaanuunka isbeddelka lagu sameynayo taageeri mayno. Fariimahan ay dirayaan mas-uuliyiinta oo dhan oo ay ku jiraan taliyaashii hore, haddii uu gees maro Netanyahu, waxaa muuqata Israa'iil inay cagaha gelinayso waa cusub oo khilaaf ah. Oo hadda waxaa jira dad fara badan oo Israa'iil degan oo isku dayaya in dalalkii ay kasoo haajireen inay baasbaradooda qaataan oo ay dib ugu noqdaan. Waxaa muuqata marka khilaafkooda hadduu bato oo dhexdooda khilaaf ka dhasho, awal waxa ay lahaayeen fursad ay ku midoobaan. Hadda hadday iskhilaafaan Falastiiniyiinta iyo mucaaradada kale ee ka haysata Xisbullah, waxaad moodaa inay soo nuglaanayso. Una malayn maayo Israa'iil inay ku dhacdo inay qaanuunkaas meel mariso. Haddii ay dhacdo inay qaanuunkaas meel mariso, wararkii ay Iiraan sheegaysay ah in Israa'iil ay u dhammaanayso, Falastiiniyiinta madaxdooda ay sheegayeen, ayay u badan tahay inay hawsha ku dhammaanayso. Waxayna ku andacoodaan, marka la fiiriyo Israa'iil 80 sano ka badan inaysan jiri karin. Waxaana muuqata dhaqanka hadda meesha ka muuqda, gaar ahaan dowladda xag jirka ee hadda jirta, haddii aynan isbeddel ku samayn siyaasadeeda, aynan maqlin ra'yiga Israa'iil gudaheeda ka jira, waxay u badan tahay xukuumadda Israa'iil, sida uu taliyihii hore ee ciidamada sirta uu sheegayo, inay dagaal sokeeye gasho.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waaya Maxamedow, marka Netanyahu sidaa tilmaamtay, xukuumaddiisa waxaa ku jira xubno badan oo xagjir ah ama mowqifkooda fog yahay. Marka isagu muxuu ugu dhegan yahay garsoorka inuu wax ka bedelo? Maxay tahay danta ugu jirta asaga?
Ma haysto caqlabiyad ku filan oo doorashadii codadka uu helay xisbigiisa Likud waa ay yar yihiin. Waxa uu dowladda ku yahay waa dowlad wadaag weeye. Xisbiyadan kale ayaa raba in isbeddel lagu sameeyo qaanuunka oo ku riixaya, asaga go'aan ma laha. Haddii uu diido, xukuumaddiisa way burburaysaa, waddanka doorashuu gelayaa. Israa'iil labadii sano, saddexdii sano ee lasoo dhaafay, inta goor ay doorasho gashay xisaab ma laha. Dowlad caqlabiyad fiican haysata Israa'iil waayaha kama dhalan, mana ka dhalan karto. Waxaa muuqata marka in xisbiyadan xagjirka ee fursadda helay inay isku dayayaan in wax allaale iyo waxay heli karaan inay helaan, oo ka mid ah deegaameynta dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo caalamkii o dhan kasoo horjeedo, Qaramadii Midoobey kasoo horjeedo, wadamadii dariska ah Masar iyo Urdun ay kasoo horjeedaan, ayaa lagu dirqinayaa. Falastiiniyiinta ayay dhulkooda xoogayaan, deegaameyn qasab ayay ka sameynayaan. Waxaasoo dhanna waxa ay noqonayaan wax lagu qasbayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha hadday isaga tiisa tahay, jidkan wuu ka leexan lahaa, laakiin haddii ay xisbiyadan waxa ay ku dirqinayaan u diido, waxay u badan tahay inay xukuumaddiisa burburto. Laakiin waddankii oo dhan baa hadda gebi ka dhacaya. Israa'iil cid caymin karta ma jirto haddii ayna ayada is caymin.
Halkaas baan ka qaadanaya, cid caymin karta ma jirto haddaysan ayadu is caymin. Israa'iil waxaan ognahay in ay aas-aaseen, garab iyo gaashaan la siiyey waddamada reer galbeedka siiyeen, Maraykankuna ugu horeeyo, waddamada reer Yurubna ay ka mid yihiin. Marka ma laga yaabaa inay soo galaan arrintan oo ay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan dhinacyadan ishaya, ama Netanyahu lagu qasbo inuu ka laabto go'aankan, mise Israa'iiliyiintu waxay tan u arkayaan faragelin oo ma yeeli doonaan? Maxaa halkaas ka imaan kara, Maxamed?
Wadamadii dhaqan ahaan taageeri jiray Israa'iil oo uu Maraykanku ugu wen yahay, waxaa muuqata ayaga laftigooda inuu culays dhaqaale, culays siyaasadeed, culays awooddii ay adduun ku lahaayeen inay isgurayso.
Iyadoo xaaladaasi lagu jiro ayaa maamulka madaxweyne Biden uu dhowr goor ku tirtirsiiyey maamulka Netanyahu in uu joojiyo gaboodfallada joogtada ah oo ay Falastiiniyiintu tirsanayaan, in la isku dayo in dib loo yagleelo heshiiskii 20 sano ka hor la galay ee ah in laba dowladood la iska barbar taago. Waxaasoo dhan ma naasacadda. Haddee waxaa muuqata Israa'iil in aynan cidna dhegaysanaynin, ayadana aynan hadda ismaarayn karaynin, waxayna u badan tahay in cid walba ay gacanta ka taagto.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.